Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani oo lagaga hadlaya arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Kulankani ayaa imanaya xilli khilaaf xooggan oo hore usoo kala dhex galay xisbiyada Somaliland oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID, Axmed Muuse Abyan, isagoo faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi:
Isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna jeergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan. Si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo.
Waxyaalaha ugu muhiimsaneed maanta ka wada hadasheen maxaa?
Waxaanu ka wada hadalnay doorashada, doorashadaan ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto.
Warbaahintu wax ka weydiisay bal khilaafaadkoodii iyo waxay ummadda u sheegayaanna wuxuu kaga jawaabay:
Sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.